Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab uu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana guulo la taaban karo laga gaaraya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ciidamada ATMIS kala shiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo u digay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u dirtay ganacsatada lacagta siiya dagaalyahanada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weynna waxa ugu dooroon subaxnimadan ciidamada ammaanka Hindiya oo xabsiga dhigay dad badan oo muslimiina.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebteembar sannada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiinsi anbakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan hubeyneynin beelo, balse shacabka oo u dulqaada waaye dhibaatada lagu hayo ay godoodeen oo ay hubkooda qaateen. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in ay waxa uu ku dhawaaqay Faarax Macalin ay yihiin waxba kama jiraan, sidoo kalena uu sheegay inay yihiin waxaas fikirkiisa oo keliya. Gabagabadiina waxa uu sheegay in kacdoonka uu ku dhow yahay mid soo afjarmay oo lagu guulaystay xildhibaanka.
Okayow, shacabka iyo adigaba haddaad i aaminaysiin, dowladda federaalka hub ma bixiso, meelay ku bixisana anigu ma aan arag. Hadda kadib ma aqaan waxa oo jiri doono, laakiin dowladda federaalka waajibkeeda ay gudinaysaa. Dadka shacabka ee dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab, askariga garaamow baleeba, laakiin qofka Shabaab xoolihiisa ay ka dhaceen ee dagaal qorigiisa garabka geshtay, dowladda waxay siisaa garaan iyo rasaastiisku dagaalamayay. Xaqiiq waayo taas, laakiin dowladdaa u bixisa haddii lagu yiri waa been. Arrimo amni oo jira awgood ma raba hadda inaan idhaahdo meel hebel aan joogaa, laakiin meel ka baxsan magaalada Beledweyne ayaan ku sugunahay. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaana u tagay meeshaas arrimaha dib u xureynta deegaanada iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciddii gacan sarreysa annagaa noqon doonaa, waayo deegaankayni oon geedgeed u naqaano oo aan qolob qolob aan u garanayno iyo ninkii yimid carro jirideeda oo ajaanib qaarkood ay yihiin nagula dagaalami maayaan, waa ugu adkaanaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna niyada khayr ha u sheegaan. Waxaan la joogaa gabaabsigii Al-Shabaab waktigii ugu dambeeyey Geyiga Soomaaliya ay kusii muxuu ahay baaqi noqon lahaayeen. Qof kasta oo Shabaab rajo ka qabina, rajadaa ha ka dhammaato insha Allah. Waad mahadsan tahay. Si aad la socoto, baqaarada ku yaala dekada Xamar gargaarkii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa ka buuxo. Meel loo soo marsiyay male. Nabadiidka ayaa dadkan cunaqabateyn ku soo rogay. Waxa aan xilligii fasaxayga aan furinta hore u aadin waxa weeye in dadkayga jid loo furo, in dadkayga meel laga soo taakulay ay helaan, in dadkayga nolosha ay haysaan dad kale ay helaan. Intaas waaye. Dadkan gargaarkii meel loo marsiyaa lalayahay, meel muxuu ahaa nolol ah oo loo marsiiyo ayaa la la'yahay. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahaay loo furo waddooyinka, Shabaabna laga cirib tiro. Waa mahadsan tahay. Horta guddiga difaaca kama tirsan, waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Waana muddo badan oo baarlamaanka aan kusoo jirin guddigaas aan ka tirsanaa. Xaqiiqda dhabteena waxaa waaye taksuus gaar ah ayaan u leeyahay arrimaha gudaha iyo amniga.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan ayuu kaasina ahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ciidamada ATMIS waxa uu kala shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ayaa yeeshay kulan looga hadlayay arrimaha amniga, howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab iyo sida markaasi laysaga kaashan lahaa xoojinta howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne waxa uu la wadaagay taliska ATMIS in door muhiimaha ay ku yeeshaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabeelle, waxaana uu intaasi u raaciyey in hadda wixii ka dambeeya loo wada istaago sidii deegaanada maamulkiisa looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaana waxaa ka socda dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana deegaano dhowr ah laga qabsaday Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Inkastoo warar been abuur ay horey u baahisay ATMIS oo ay ku sheegtay in deegaanada Abuure iyo sidoo kale Yasooman ay ka qayb qaadatay dagaalkii Al-Shabaab lagula galay halkaasi, inkastoo dadkii markaasi ka qayb qaadatay dagaalkaasi ay ahaayeen kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow wuxuu nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Aadan Madoobane waxa uu u digay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xuquuqda aadanaha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka ay ku ciyaareen dhalinyaro fikrado kala xambaarsan. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya waxa ay xoogga saareysaa sidii ay u ilaalin lahayd xuquuqda aadanaha. Dastuurka qodobkiisa koowaad waxa uu ka hadlay ilaalinta xuquuqda dadka, balse markasta dalka waxaa ka dhaca tacadiye dhexdeena ah, ayuu yiri Gudoomiye Aadan Madoobe.
Waxaa jira runtii u baahan hataa caalamka inay gacan ka geystaan loo baahan yahay duruufaha maanta ummadda Soomaaliya ay ku nooshahay, dad dhalinyaro ah oo jinsiyadda markaa fiirisid Soomaali ah, laakiin fikrado kale la soo saaray, arran la soo xawilay oo dibid ka yimid, xambaarsan bartilmaameediga markaas Soomaaliya ka, laakiin motoor kale saaran yahay oo ummaddii ku ciyaarayo oo maaragtay tii had ugu waad ogtihiin. Marka Soomaaliya weligeed xasuusanaanaysaa wixii waxaad ogtihiin ka dhici jiray gurigii Zoba hortiis, wixii hadda kor lagu sameeyo waad ogtihiin, kumaanka kun hal maalin la laayay.
Tii hadda ugu dambeysay iyo maalin kasta ay iska taagan tahay wixii daraad lagu sameeyey Hiiraan, tii hadda ugu dambeysay waad ogtihiin, dad maati ah, reeg iyo haween iyo cilmi iyo waayeel marna la aabeeraynin. Arrintaas waxyaalaha runtii looga fadhiyay ka mid tahay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, anagoo u kala haraynin rag iyo haween, aan u kala haraynin, caalamkan aan ugu baahnayn gacan lagu siiyo waxaas ama dalkeena laga tirtiro. Marka haddii waxyaalahaas tallaabo cad laga qaadin, isbedelo dareemi karo inuu dalka ka bilaabado. Dowladdan hadda cusub waxaa ka go'on xaqiiqdii dalka ammaankiis in wax laga bedelo. Bani aadamka horumar ma samayn karo haddii naftiis walac maaragtay walacsan yahay oo u khoofayo ama lagu dila ama lagu qabta, yani hadduu ku walcayo horumar ma samayn karo. Waxaa anaga naga go'on, Ilaahayna aan ka baryaynayno inuu lagu garab galo, in maaragtay muddadan hadda mandateka dowladda hadda taagan dalka Soomaaliya inuu ammaan noqdo oo diyaarad lay dhulka lagu hawada lagu marin oo jidadka la isku safaro, yacni Soomaali u soo noqoto nolosheedii iyo aaminaadeedii iyo deganaanshadeedii, in maaragtay dowladdan waxaa diyaar u tahay inay arrintaas ku guulaysato. Waxaa loogu guulaysan karaa haddaan dhammaanteen iska kaashano, reer iyo haween aan u kala harin, mas'uuliyin shacbi aan u kala harin, shacbiga Soomaaliyeed oo maaragtay kacdoonka hadda bilaabay oo ciidamadaba ka hor maaragtay hortooda socdana, runtii mahad bilaaran baan u soo jeedinaynaa. Waa wixii la sugaayey, waqti badan la sugaayey, waa noo bilaabatay. Taas waxay dhali doontaa, waxaa la yidhi isticmaar goorma ka baxa ummad, goorma isticmaar ka baxda? Markay fahanto dhabka ay ku jirto. Waxaad ogaanaysiin shacbiga Soomaaliyeed waxay dareemeen oo ogaadeen, yani haddii dowladii shacab ayagu maaragtay aan u istaagin sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, haddii ay difaacadoon u dhimanin oo ayaga isdifaacin, in maaragtay cid kastona caawiso wax unbay tari kartaa, laakiin xurnimadeeni iyo ammaankeeni ma dhammaystiri karto. Marka shacabka Soomaaliyeed arrintaas fahmay oo maanta kacay, go'aankaas qaatay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Hadalka Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro kacdoon looga soo horjeedo Al-Shabaab, kaasi oo ka bilowday gobollo ka mid ah Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ganacsadihii lacag siiya Al-Shabaab uu la mid yahay Al-Shabaab, tallaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadi doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in intii ganacsadaha uu Al-Shabaab lacag siin lahaa uu siiyo ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ammaankiisa sugaya, islamarkaana uu sheegay in ganacsadihii lagu arka ama lagu maqlaa iyagoo lacag siinaya Al-Shabaab tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, sidoo kalena uu la mid yahay Al-Shabaab.
Kooxda argagixisada lacag ka badan 200 milyan ayay sanadkii aruuriyaan. Lacagtaas badankeeda 150 milyan ka mid ah istaagtay waa la hayaa, waa wax ganacsiga ganacsatada iyo laga ay baadaan ay bixiyaan Soomaaliya dhammaanteed. 150 milyan ciidanka Soomaaliya haddii la dhiso, haddii la siiyo Shabaab, 2 bilood xitaa ma joogayaan. Marka cadow adiga weligaa ku haysta oo carruurtaada haysta oo deegaankaada fac ka fac u haysta ayaad businesskaada iyo sarta dheer iyo hoteelkaada ayaad lacag ugu bixinaysaa inuu adiga ku haysto. Maantaan noolahay waa ka lex jeclaysanaya, laakiin fac ka fac kuwa ku haysan doonaad lacagtooda bixinaysaa. Arrintaas marka haddii damiirku uu siin waayey ninka sanadkii bixinaya 200,000 ama 300,000 oo dollar, wuxuu awoodaa ciidan intuu samaysto oo baabuur samaysto inuu Al-Shabaab iyo wixii u soo dhawaado madax ku dhufto oo loo sharciyeeyo security company loo sharciyeeyo oo la yidhaahdo waa kuu sharci adiga ciidankaada, labadaada boqol oo ciidankaada waa kuu sharci. Adduunka oo dagaaladu ka dhaceen oo dhan waa la isku sharciyeeyaa ciidamada, laakiin adiga qoriga ii hay, idil, teleefon igu xukun, lacagta ugu banaynna waa ku siinayaa, lacagtaasna dadkaan ku dhigayaa, waxaas caqli maaha. Waxaas in la soo farageliyo u baahanta. Taas caqliga caadiga ah oo logiga way ka baxsan tahay, faragelin dowladeed bay u baahanta.
Waxaa soo dhagaysateen, saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada ammaanka ee waddanka Hindiya ayaa waxa ay xog ku heleen ama xog ku galeen dhismayaal ay leeyihiin koox muslimiin caan ah, waxaana ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 100 qof, kuwaasoo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin maleeshiyaada. Howlgalladan ka dhanka ah kooxda ayaa waxaa laga fuliyey toddoba gobol oo ku yaal waddanka Hindiya. Waa tallaabadii labaad ee ka dhanka ah kooxdaasi uu booliiska qaaday muddo ka yar toddobaada. Hay-adda qaranka ee baadhitaanada ee Hindiya ayaa BFI waxa ay ku eedeynaysaa inay xagjir ka dhigto dhalinyarada ah, ayna deganaanshiyo la-aan ka dhex abuurto dadka haysta diimaha kala gedisan ee dalkaasi. Ha yeeshee, taageerayaasha BFI waxa ay howlgallada kooxdaasi lagu baacsanayo ku tilmaameen ugaarsi ay wado dowladda Hinduuga ee uu hogaaminayo xisbiga BJP. BFI ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan xuquuqda muslimiinta iyo bulshooyinka kale ee la xagaldaaciyo ee ku nool waddanka Hindiya. Guud ahaanba waxaa intaa ku egsaakay subaxnimadan, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu saaka waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waxaa iga qaabeynayay saaxiibkay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, soo saaristu warka waa Mustafa Cali Cadow. Cid allaale iyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.